Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan idilhaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan oo dunida daafeeda kala gedisan aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oon maanta kaga hadli doono maamul goboleedka Hirshabelle iyo caqabadaha ku xeeran. Waxaa labadayda garab kala fadhiya Yaasiin Cali Calisow oo dhanka midig ah iyo Khaliif Cilmi Hurre oo dhanka bidix iga fadhiya. Waxaan weydiin doonaa su'aalo xasaasi ah oo in badan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafeeda kala gedisan maankooda iyo maskaxdooda ka guuxaya. Ugu horreyn, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka ah.
Waan ku dhownahay.
Mahadsantihiin. Ugu horreyn, waxaa jirtay in maalmahan uu shirar iyo weliba wadatashi uu ka socday gobolkan Western Cape, gaar ahaan Cape Town, kuna saabsanaa sida jaaliyadda kasoo jeedo gobolka Hirshabelle, maamul goboleedka Hirshabelle, ay uga tashan lahaayeen aayahooda mustaqbal. Haddaba shirkaasi wadatashiga ah ee soconaya, ugu horreyn Khaliif, halkuu marayaa? Maxaa samiro dhal ah oo ka soo baxay?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Geelow, soo dhow adigii TV-gaada waa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa soo dhaweyneynaa la kulankaaga. Sidoo kaleeto aragtideena ku aadaneed su-aasha gaabanoodna weydiisay, way jirta in muddaaba ay soo socdeen wada tashiyo iyo dhibaatooyinka hareeyay Hirshabeelle stateka la yiraahdo iyo sidii looga samato bixi lahaa. Marka ay jaaliyaddu ay kulmaysayna ma ahayn jaaliyad Hirshabeelle oo kulantay, ee waxay ahaayeen jaaliyadda reer Hiiraan iyo jaaliyadda Shabeellada Dhexe oo common namekoodana uu Hirshabeelle isku yahay, laakiin caqabado jira awgood weli u kala taagnaa fikirkii ahaa aragti kala duwanaanshaha ku salka ku haya cadaalad darrada. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waxay tiraa war taladiis bacdow soo tala kuma dhalato, maadaama muddo dheer oo 7 sano ah walaahow tira badan lagu soo jiray, haddana aysan u muuqato jugjug meeshaadi joog. Hadda inaan iska daba joognaahay waxaan xal ahayn, waxaa ka habboon inaan u gudubno marxalad aan xal moodi karna inay noqon karta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aragtidii iyo kulamadiina meel fiican ay hadda marayaan. Waxaan hadda diiwaan gelinayna waxay tahay asalka dhibaatooyinka jiro inaan raadino oon research ku sameyno horta dhibaatooyinka jira 1 iyo 2 iyo 3 iyo waxa ay salka ku hayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudurkaada ood ogaatay waa caafimaadkaada barkiis. Alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay inaan ogaano cudurkeenna, kaasoo noqday cadaalad darro. Cadaalad darradii marka inaan daawo u helno waa midda hadda aan u taagannahay. Kolley aan warbixin horu dhacan caawa rabno inaan kasoo jeedino annagoo wada jirno oo labadii gobol oo Hirshabeelle hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay Khaliif Cilmi Hore, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad noogu faahfaahisay shirkaasi iyo weliba wadatashigaasi quruxda badan ee ka socda gobolkan Western Cape. Bal Yaasiin dhankiisa haddaan u weecdo, Yaasiin, maxaa fikir ah oo aad naga siin kartaa shirkaas socdo, maadaama aad adigu labadii garab aad kala tihiin? Bal wixii fikir aad ku biirin karto bal soo dhawow.
Geelow, aad ugu mahadsan tahay adiga iyo TV-gaaga. Waa sax, saaxiibkay Cilmi sida uu sheegay, waxaa jirtay kala duwanaansho u dhexaysa maamulkan laisku yidhahdo Hirshabeelle oo saaxiibkii xaggiisa ay taagnaayeen, annaga Hiiraan iyo Shabeelle aan u wada hadalno. Waan isku raacnay Hiiraan iyo Shabeelladii aan u fadhiisanay. Waxaan isu sheegnay caqabadaha jiro inaysan annaga ahayn caqabada naga weyn ay haysata haddaan nahay reer Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan haddaan nahay, oo aan isku nahay mar dambe isla garanay inaan Hirshabeelle nahay, inaan haysto cadaalad darro. Cadaalad darradaasna aysan saaxiibkii xaggiisa kaliya aysan ka jirin, aniga xataa nafs ahaanteenna aan tabanayno haddaan nahay reer Shabeellada Dhexe. Sidee lagu heli karaa iyo waa inooga dambey doontaa, laakiin cadaalad darradii aan isla ogaanay, ilaan haddaad ogaato cudurka ku hayo Ood ogaatay waa adoo caafimaadka bartiisa helay. Cadaalad darrada maxay tahay? Saaxiibkii xoogaa waa ka afgobaadsada, laakiin aniga ina cadaalad darradii sidii taa aan u sheegan rabaa. Cadaalad darradan haysato waxay tahay annaga, anigii asagaba 30 xildhibaan aan ku leenahay meesha markaan isku darsano. Waana dareemi kartaa meesha aan kasoo kala jeedno iyo sida muuqaalkeenna uu kala yahay. 70-ka kale asigana ma jirto, anigana ima jirto. Sidee lagu heli lahay kabacdi aan u gudbi doonnaa, laakiin waxaan isla garanay in cadaalad darro ayna wada hayso. Cadaalad darradaasna xalkeeda aan soo helnay, aan rabno shacabkeenna inaan la wadaagno, cuqaasheenna, shacabkeenna iyo dhammaan beelaha aan kasoo kala jeednaba, aniga iyo asagaba.
Waa tahay Yaasiin, adoo aad u mahadsan. Cadaalad darrada aad tabanayso yaad is leedahay waa ay xallin kartaa oo aad la kaashan kartaa cadaalad, ilaa maadaama aad labadii gobol oo maanta isfaham ku raadsanaya cadaaladooda aad tihiin, yaad isleedihiin waad keeni kartaan cadaaladda aad raadinaysaan?
Geelow, aad baad ugu mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Iyada naftirkeeda kama aan soo tegin oo aniga iyo saaxiibkay si aada baan uga soo gorfaynay iyo jaaliyadda inteeda kale, laakiin labadeenna ayaa noola soo xil saaray inaan TV-gaaga hor inaan imaado, aan dhibka aan qabno iyo xalkiisa saan ku heli lahayn ba ku sheegno. Cadaalad darrada aan tabanayno waxay tahay, aniga 16 ayaan ku leeyahay markaan ahay Abgaal aan ahay, markaan horta aan iska qaado Shabeellada Dhexe aan ahay, aan dhahayo waa anigoo Abgaal ah. Markii Abgaal uu ku leeyahay 16 xubnood uu ku leeyahay golaha baarlamaanka Hirshabeelle u dhisan, asagoo oo Hiiraan kasoo jeedo, Xawaadle ahna uu ku leeyahay 16 ku leeyahay, 14 uu ku leeyahay, aan dhahay, 14 uu ku leeyahay, cadaalad darradaas way iska muuqataa. Waxaan isu sheegnay oo aan isla gorfaynay sida cadaalad darradii xalkeeda inuu yahay in horta aan ka xoreyno deegaanada la haysto, cadowga Shabaab oo haysto, ee xoreynta ku socoto in aan dhammaystirno. Marka aan dhammaystirno, in shacabkii loo celiyo oo doorasho ama ku salaysan degmooyinka ku salaysanna ay helaan degmooyinka xataa nafarkooda ma aanan ka kala tegin. Saaxiibkii kolley aan u dhaafi doonaa taas, degmooyinka siday ahayd asaa kolley si fiican usi sheegi doono, laakiin degmooyinka ku salaysan aan isla garanay in degmo kasto xildhibaanadeeda ay qaadato, oo for example hadda 100-ka xildhibaan in Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aan u kala qaadano, 50 50 u kala qaadano. Tabasho kale waxaa jirtay saaxiibkii xaggiisa ka socotay oo dhahaya mataqaanaa in laba gobol, maadaama sideedii gobol ee Soomaaliya ay Hiiraan weli ay ka taagan tahay, in laba gobol ay haminayaan. Waa isu sheegnay ilaan shacabkooda qabo, wixii la qabanaya waa in laga dhawaajiyo, waa muhiim. Waxaan isu sheegnay in iyada naftirkeeda lagu saleeyo tirakoob, tirakoobkaas oo dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle iyo Hiiraan xubno ay soo dirsatay oo ayagana ka gooni noqon doona, markee Hirshabeellena xubno ay ka socdaan maamulka dhexe. Markaan dhahayo waxaa labada dhinac xubno ay ku qanacsan yihiin. Waxaa dhici karto maamul badan oo Hirshabeelle maanta ka dhisan aysan Hiiraan naftirkeeda ay isku qanacsanayn dhici karto. Si maamul loo wada qanaca la helo, horta waa in xubno Hiiraan ka socda ay yimaadaan, xubno Shabeellada Dhexe ka socdaan iyo dowladda dhexe oo monitor garaynaysa ama kor joogtaynayso. Tirkoob ay sameeyaan, tirkoobka haday sameeyaan, haddii 2 milyan ama 3 milyan ay noqoto Hirshabeelle ee Shabeellada Dhexe ay noqoto, Hiiraanna ay 6 milyan noqoto, inay u qalmaan walaalaheena, ay u qalmaan inay laba gobol ay noqon karaan. Laakiin haddii 3 iyo 3 noqoto, inay ku qancaan maamulkan aan wada dhisanay, maamulkeennii aan riixano, ile maamulada kale wuu ka haray Hirshabelle oo ujeednaa maanta, oo waxaan isla qirsannahay in gobollada kale ama maamul goboleedyada kale aan annaga maanta u hooseyno. Sababta aan u hooseysanana cadaalad darradaas ay tahay. Ile saas ayaan ku salaynay. Inta dhimana saaxiibkii ayaa ku dhamaystiri doono.
Waa gartay, maadaama aad Yaasiin uu ka dhawaajiyey in cadaaladda, horta cadaaladdan, Khaliif, in badan waxay ku salaysan tahay sida dadka marka hore siday iyagu isugu xirmi lahaayeen. Ma la dhihi karaa inta horta aadan cadaalad raadinina, horta adinka gacmihiina isqabsada oo dad isku xiran? Ilaa qofka sidiisaba markuu hal dhinac noqdo ayuu wax ka maqana raadsan karaa, wixii u joogana uu hormarsan karaa. Sidee marka labada dhinac Iyagoon taa cadaalad u raadinta aanan la gaarin, Khaliif, sidee lagu heli karaa idinkoo isku xiran labadii gobol oo iswato hal dhinaca?
Geelo, waa mahadsan tahay. Sida walaalka Yaasiin uu sheegay, cadaalad darradu waa midii ay kusoo bilaabatay Hirshabeelle oo kusoo dhisantay qallooc. Qalloocay kusoo dhisantay Cali Cabdulaahi, qalloocii ugu tagay Maxamed Cabdi Waarena, qalloocii ugu tagay. Haddaan teeramka dhammaadayna Cali Guudlaawe Xuseen qalloocii ay ku jirtaa. Haddii hadda sidii hore wax lagu soo agaasimay wax lagu sameynaa, haddana qalloocay ku jiraysaa. Marka in qalloocaas lagu sii jiraa bulshadii dan umaha, deegaankii dad umaha, dalkiina dad, ummadiina dan uma aha. Sida looga bixi karo marka waxay nala noqoto aragtideena aan kusoo jidayna, marka koowaad isfiirsashadan ka imaaday labada gobol oo markasta laleeyahay Xawaadle iyo Abgaal, Xawaadle iyo Abgaal loo dhigaayo, in ay tahay mid cadaalad darradii shaati loogu gelinayo. Sababtoo markuu Xawaadlana ku yeeshay 100 xildhibaan oo Hirshabelle stateka 100 xildhibaan, markuu 14 xildhibaan ku yeeshay, Abgaalna uu 16 xildhibaan ku yeeshay, su-aashii aan isweydiino koowaad waxay ahayd: war qowmiyadda saddex jeer nagu soo saddex jibaaranto oo labada gobol nala degan yaa waaye? Maxaase annaga markasta aan isku fiirsanaa oon danaheenna iyo xalkeenna aan u gaari lahaa, maxaase ka gaari laanahay taas? Marka midda guud in isfiirsashada labada dhinaca oo Abgaal iyo Xawaadlo dhaliya ahaan iyo dhaqan ahaan sida isku yihiin bal og yahay, inaan marka koowaad horta meesha ka saarno oo laga saaro sideedaba taata meeshaas waxa la yidhaahdo isfiirsashada Abgaal iyo Xawaadlo. Marka labaadna si cadaalad kaamila loo helo, deegaanada cadowga uu haysto oo galbeedka Hiiraan ama galbeedka iyo koonfurta Shabeellada Dhexe cadowga ku harsan marka koowaad laga saaro. Marka labaad, cadaalad darradu ma aha in statekan Hirshabeelle 100-ka xildhibaan leh inay Abgaal iyo Xawaadle 30 ku yeeshaan. Cadaalad darradu ma aha taas keligeed ma aha. Waxaan laga tilaabsan karin oo meesha yaallo in Hiiraan uu sideedii gobol ee Soomaaliya ka haray, asagana uu cadaalad u baahan yahay. Waxaan haddana laga tilaabsan karin in tuulooyin yaryar lala haminayo ama markasta laleeyahay tuulo heblo degmaa laga dhigay, aan la ogeyn meel degmo u qalantay iyo meel aan u qalmin aan la kala ogeyn. Bal taas intii laga gaarayo oo tirikoob rasmiya laga helayo oo diiwaangelin rasmiya laga helayo, horta waxaan tirada badan loo laleeyahay meel kasta degmaa laga dhigay in loo kaadiyo oo asalkii loo celiyo. Horta labada gobol intii degmo ay ahaayeen xilligii dowladdii ugu dambeysay oo 91-ka dhacday intay lahaayeen, in horta marka koowaad aan lasoo dhaafinin. Dadka beeraleyda waxay dhahaan sooyin habara loo celiyahay, in horta lagu ekeeyo intii horey ahayd marka koowaad. Marka labaad, in ama dowladda dhexe qayb ha ka timaado ama labada gobol dadkooda ha ka yimaadiino ama statekaba tilmaan ha ka qaatee, in la helo tirikoob rasmi ah oo labadan gobol laga sameeyo. Waa sax, haddii tirikoob rasmi ah la helo, in Hiiraan laba gobol yahay inuusan laba gobol ahayn xaqiiqada dhabta waa la heli doonaa marka koowaad. Marka labaad, haddii degmooyinka la diiwaan geliyo oo registration loo sameeyo degmooyinka, for example degmadii hadda 100,000 oo ruux ay joogto iyo degmada 140,000 oo ruux ay joogto, haddii xildhibaanaha loo qaybiyo la yidhaha, isku xuquuq ma noqonayaan. Marka waxaa la heli karaa xildhibaanada la qaybinayo degmooyinka loo qaybinayo siday u kala mudan yihiin. Qaabka lagu soo dooranayo iyo doorashada sida loo gala waa system kale, laakiin maanta waxaa taagan cid kastaa inay ayadu tahay sida aragtideeda inay cadaalad u aragto. Marka waxaan rabnaa inay meesha ka baxdo qolo kasta ahi ama cid kasta sida iyadu rabto inay cadaalad u aragto inay meesha ka baxdo, xaqiiqda jirto oo rasmiga oo cadaaladda ay tahay oo ah maaragtay in muwaadinka uu xuquuq leeyahay ama uu xaq leeyahay ay banaanka imaado. For example, haddii hadda lagu yidhaahdo adiga Geelaha qolkaas 10 qof oo ku jirta $100-kan u qaybi, markiiba maskaxdaada waxaa kusoo dhacayso inaa maadaama ay 10 qof yihiin 100 toban toban aad u siiso. Laakiin haddii uu ku yidhaahdo nin ka mida, war aniga iyo wiilkan wiil iyo aabihiisaan nahay, reer quracaan nahay, odagan iyo toddobadan wiilna asaga reer qansaxay isku yihiin, marka waxaad wadda laba noogu dhig hadduu ku yidhaahdo, inayn cadaalad meeshaas olin waa muuqanaysaa, waa wax waaqac ah. Marka si loo helo marka cid kasta ah inay tiraahdo dadka ugu mudan ama dadka ugu tirada badan ama dadka maaragtay cadaalad Darrada ay haysa anigaasi ay uga baxdo, in qof kasta xuquuqdiisa muwaadinimo uu helo, inay ku xiran tahay in tirakoob rasmiya iyo diiwaangelin rasmiya la helo si miisaan rasmiya loo helo. Madaxweyne Xasan Sheekhan waxaan ka xiganaynay inaan madaxweynihii qaranka ahay, gabadhayda iyo wiilkaygii iyo walaalkay xuquuqdii muwaadinimay lahaayeen uma diideyso. War annaga ma rabno xaq islaan, mana rabno xaq walaal, mana rabno xaq daris, laakiin waxaan rabnaa qof kasta xuquuqda uu leeyahay inuu helno. Waxaana ka midaysannahay si wada jira inaan u wajahno inuu qof kasta xuquuqda iyo miisaankii uu lahaa uu helo, ayadoon cidna lagu dulminayn, cidna loogu darnaanaynin. Marka aragtideena halkaas ku wajahan tahay, mana aha soo jeedin keliya inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno in cadaalad rasmiya oo ku salaysan awood qaybsi, oo ku salaysan deegaan, oo ku salaysan qof kastoo muwaadin inuu xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay uu helo. Yaan usoo kabakabsanay ugana midownay haddii aan labadaas beelood nahaan fikirkeena iyo taladan u midaynay inaan annagan cadaalad helna, dadka nala degan ay cadaalad helaan.
Haddii aan u weecdo dhanka iyo Yaasiin, Yaasiin, sidee tirakoob qurux badan ama loo wada dhan yahay loogu samayn karaa Hirshabelle?
Gelle, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo sida aad doodan noogu soo yeertay. Annagana waxaan isu xil saarnay, ma ahan wax hadda kaliya aan maanta kaliya doodeena ay ku ekaan doonto, ma ahan beri ku ekaan doonto, waa wax aan rabno in ay gaaraan degmo, gobol, tuulo ilaa ay guri inay gaartaan rabno. Aniga iyo saaxiibkay beelaha aan kasoo jeedno kaliya ma ahan waxa aan rabno inay cadaalad ay helaan. Waxaan rabno waxay tahay cid walbo ee degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay cadaalad ay hesho. Qaab alaala qaabkii cadaalad ku heli lahaydna waxay tahay cid kastaba inay codkeeda iyada ay dhiibato. Haddii codkeeda dhiibato, qofkay doonaysa ay doorato, in cadaalad la wada hela aaminsanaan doonaa. Waxaa meesha ka bixi doonto heer qunsax, heer qansax iyo heer qurac ayaa qadsana ka bixi doonto, ilaan cod ayaa meesha imaaday in shacabkii deganaa meesha dantiisana cidda uu codka siiyo beri u eedi kariyaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waraa idinka heer qunsax iyo heer quracaatiina labadan qabsada, dadkan kalaa idinka daran, dadkina aysan meesha aysanba deganayn, waa tan maantana haysato. Waxaan uga bixi karnaa in tirakoob rasmiya la helo, saaxiibkiina uu ku qanci doonaa, anigana aan ku qanci doonaa. Haddii annaga dadkeenna degan Shabeellada Dhexe tirakoobkooda uu noqdo 3 milyan uu noqdo, asigana uu 6 milyan noqdo, labadii gobol uu sheegayey inay tahay ayaan u qarsanaa doonaa. Haddii laakiin uu 3 milyan noqdo, anigana saddexan ahay, waa saaxiibkay, waxaan isku raacnay inaan dadkeenna u sheegno aan cid walba oo xaqdarro wado aan waxaad wadda xaq ma aan helin, 3 milyan aa tahay, ninkan waa 3 milyan, labada gobol oo la sheegay oo Hirshabeelle ay ahayd aan sida uda qaybsano, sidan aan ku socono.
Waa tahay Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ognahay in la joogo waktigii Hirshabelle ay doorashadii u diyaar garoobeysay. Idinkana waxaad ka hadlaysaan cabasho iyo cadaalad u raadin. Sidee laysku waafajin karaa? Sidee laysku waafajin karaa inay doorashadii dhacdo, cadaaladana la helo? Cadaaladda iyo doorashada keed jeceshihiin ama aad isleedihiin waa la horumarin karaa ama midkee la dibi dhigi karaa? Haddii aad tiraahdo maanta doorashada ha la qabto, ma isleedihiin oo doorashada la qabto in cadaaladda gadaal laga fulin karo? Mase waxaad leedihiin doorashada dib ha loo dhigo, cadaaladda ha lasoo hormariyo, si gobol walba asoo qanacsan biri wixii u soo baxo uu raalli ugu noqdo? Aan ku horeeyo Khaliif Cilmi Hore.
Gelo, waa mahadsan tahay. Waa sax, doorasha hadda jirto. Horta kulamadan iyo aragti isweydaarsigan iyo turxaan bixintan salka ku mahayn, ujeedkadana mahayn doorashada iyo barnaamijka hadda gabagabada ah oo ka socda Hirshabeelle stateka, waxba shaqaa kuma lahayn. Aragtideenna iyo fikirkeenna iyo taladeenna ku aadan in dhibaatooyinka iyo cadaalad darrada in xal loo helana kuma salaysno doorashada hadda ka socoto Hirshabeelle. Waa mid sanad qaadan karto, waa mid hadday rabto 2 sano qaadan karto, haddaba 7 sanaa walaahow lagu soo jiray, hadday rabto 3 sano ha qaadatee. Waxaan rabnaa waxay tahay inaan cadaaladdaas annaga aan helno. Haddii aan usoo laabto midaan doorashada, Dabcan dadka meesha joogaahi ayaga naftooda waa dad ay aqligoodii, maskaxdoodii, fikirkooda uu shaqaynaa, wixii lasoo marayna og, waxa hadda lagu jirana og. Hadday rabaan marka jugjug meeshaadi joogna sidii ay shalay iyo daraad iyo markii kasii horreysay ay ahayd iskasii ahaan doontaa. Haddii aragtidii aragti ka duwan oo dadkii looga cadaalad falaayo oo barnaamijkaas lagu wajahayo in sinaan la helana ay u soo jeestaan, waxaan diyaar u nahay annagoo bulshadii labada gobol hormuud ka ah inaan la taabagelina haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas darteed marka waxaan leenahay marka ayagoo ha ku darsadaana talada in ciyaarta waxaa la yidhi dadka ciyaaraya korjoogtada waxay aad ugu muuqataa qaladaadka iyo waxyaabaha ciyaarta dhexdeeda ka socda dadka korjoogtada ah. Marka maadaama dadkii deegaankii iyo bulshadii qaybeedii kala duwanaa iyo aragtidoodii aan si toos ugu dhex jirno, aragtideena saliimka waxayna siinaysaa inaan markasta lagu soo noqnoqonin meeshii shalay, marxalad ka gedisantaas loo gudbo. Hadda kahor waxaa la yidhi nima waxaa la yidhi hebelow adduunkaa gadooma, marka asagan ratiga ka garbabeela la yidhi. Marka wuxuu qabay in wax kasta dhinac kale loo gedinaa. Nin haddii adduunka gadoomo waaba ii samaan leedo, ratiga iga garbabeelaan caloosha ka raran lahaa yidhi. Saaxiibka Yaasiin, hadda haddii hadda nimankan ay caraysaan ama sida hadda ay ku yimideen ay ku ceshtaan, aniga waa ii roon tahay oo maanta hadda madaxweyne ku-xigeen waxaa ah Dabageed. Waxaanan ognahay sida realityga marka laga hadlo, maanta meeshuu Dabageed jooga haddii cid kale ay joogi laheeday ama dad kalentoon ognahay ay joogi lahaayeen, dhibaato iyo caqabada aan dadkeena ka dhex dhicin weligooda ka dhex dhici lahaa. Marka Dabageed wuxuu tolka agteena ka dhashay uga ammaanan yahay weli in laba qof aysan dartiisa asaga isku dharbaaxin. System kasta ha ku jiro, waa suurtagal wuxuu asaga moogyahay systemka dhexdiisa inay ka dhacaan, laakiin wuxuu ogaal u yahay, waxaa lagu ammaanay wuxuu ogaal u yahay Dabageed uu og yahay inaysan laba qof intay iska hor imaaday aysan isku dharbaaxin. Marka hadda inuu mid asaga meesha ka tago, dadka qaar intay yimaadeen dhibaato kale naga dhex dhexdo, waxaaba noo sii dhaanto intii xal laga helayo inuu asaga noo sii joogo. Maxaa yeelay waa naqaanaa waxa ka suurtagelaya, waxaan ka suuragelay. Marka kolley saaxiibkay ma garan kara dhankiisa waxa jiro, laakiin haddii aan bal huraynin ama sanad ha ku darsadaan ama 2 sana ha ku darsadaan, intay xalka nala qaadanaan ama programkan bilowga ah dhamaystirkiisa aan ka wada gaarayna iyadoo dadkii bulshada ay u dhan tahay, dhib kuma qabna annaga hadda inuu Dabageed noo sii joogo.
Yaasiin, waxaa jirta inuu saaxiibka ka dhawaajiyey dowlad goboleedka Hirshabelle intay rabaanba ha ku darsadaane wax uun muuqda oo dadka ay ku qancaan oo dadka maanta tabashada iyo cabashada qabo si ay u helaan, maxaan ku rahdaa, daawo dhammaystiran u helaan, intay doonaan ha ku darsadaan ayuu leeyahay saaxiibka. Bal fikirka adigu maxaad ka qabtaa?
Wargelo, horta aniga saaxiibkay fikirkiisa kama ag dheeri, laakiin waxaan aaminsanahay Hirshabelle inaan horta hadda iyo bilaaw ay tahay, eba zero ay tahay Hirshabelle maanta ay tahay. Weji kastoo cadaalad lagu helayana in loo dulqaato waa lagu qasban yahay. 7 sano ayaa hadda soo dhisan tahay Hirshabelle, waxa u dhisanna ma laha, waad dareemi kartaa xaaladda ay ku jirto. Marka annaga muhiimadda ay tahay oo saaxiibkii aniga aan isku fikir ka nahay waxay tahay isku filfilitaanka labada dhinac oo Xawaadle iyo Abgaala, Abgaala wixii qabo Xawaadlaa qabo, inay meeshaas ka baxdo horta. Siday ugu bixi lahaydna aan u istaagno, shacabkana aan u sheegno. Siday ugu bixi lahayd waxay tahay in la helo registration midaysan, in la helaa haddii la isdooranayo degmo loo celsho oo degmo cid walbaba ay ku qanacdo, haddii ay degmo ka soo jeedo iyo haddii tuulo ka soo jeedo, cid walba wixii ay ka hesho horta inay ku qanacda, meeshaas ay ku qanacda, masraxa la timaado. Haddii ay masraxa la timaado wixii ay ka hesho ay ku qanacsanaato. Nin aaba tuulo deganayn oo Hirshabelle amaanta saddex xildhibaan kale aan ognaa, dad badan, reere badan. Marka dad badan oo loo haysto inay dulman yihiin ayaa dulmanayaan ah. Marka annaga aniga saaxiibkay waxaan ka midaysannahay maanta oo aan beela aan ka soo jeedno aan u sheegayna inaan labada Xawaadle iyo Abgaalba ay dulmanayaal yihiin. Dulmigana waxay uga bixi karaan in registration la helo, asaga oo ku qanco anna aan ku qanco.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan aad iga aqbasheen wicitaankii aan idinku ifaadgareeyey programkan quruxda badan.
Waxaan su'aal hal daqiiqa ah aan siinayaa Yaasiin. Yaasiin, fursaddan adigoo ka faa'iidaysanayo, maxaad ugu baaqi lahayd qabiilka aad ka soo jeedo, gaar ahaan andhaho Shabeellada Dhexe, maxaa baaq ah oo aad siin lahayd oo tala ah?
Aniga qabiilka aan ka soo jeedo ama gobolka aan ka soo jeedo waxaan sii lahaa in midnimada laga shaqeeyo, in mar kastaba waxaan aaminsanahay dad cadaalad oo had iyo jeer jecel inay yihiin, laakiin cadaaladda ay hadda ku dadaalaan, in ay doorasho oo tuulo, degmo ilaa iyo gobol ah ay wax ka diyaariyaan. Annagana aan rabno aan u soo jeedinayno inay ma taqaannaa ka faa'iidaystaan, in fikirka saliimka ah mar kastaba anaga gogolaan ahayna mar kastaba dadka tabanaya, walaalaha tabanayo oo sida heer Hiiraan oo kale gogol ay u fidiyaan, tabashada ay qabaan haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahayba ay la fadhiistaan, ay tusiyaan walaalkay waxaa tabanayso, haddii ay jiraanna ayna xaggeena jirinne aan aaminsanahay inayna jirinne nama jiraan, ay tusiyaan in haddii ayna jiraan naftarkeeda ay ugu garaabaan. Walaalkay ama heer Hiiraan sida ay qabaan badanaaba waxay tahay in laba gobol ay maanta ay u qalmaan, labada gobol ay u qalmaan naftarkooda inaan lagu diidin oo la fiiriya horta oo registration la dhaho, bal walaalayaal tabtatiin in registration loo fiiriyo, tirakoob la sameeyo, tirakoobka la sameeyey haddii ay sax noqdaan oo sida sheeganaya inteen loo tixgeliyo, haddii ay sax noqanna la yidhahdo walaalkayo marka waxaad ka tabanaysay waa mid aniga tabanaya aheeda, bal isoo garab istaag, sidaasna aan garbaha isqabsano.
Yaasiin, waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad tala jeedinta aad ugu samaysay dadka aad ka soo jeedo. Waxaan filayaa inay kaa aqbali doonaan. Haddaan u soo jeesto dhanka ayaa Khaliif Cilmi Hurre. Khaliif, haddii hal su'aal aan kuu koobo oon kuu soo gaabsho, adoo soo gaabinaya hal daqiiqana ku soo koobayo, waxaad ka dhawaajiseen in aad tihiin guddi isku xilqaamay sidii ay nabadda ay u gaarsiin lahaayeen iyo wada tashiga ka socda gobolkani. Fikirkaas aad inta ku haysaan ma wuxuu ku ekaan doonaa gobolkan oo keliya, mase waxaa idiin go'an in aad fikirkaa aad jeedinaysaan aad daba raacdaan oo aad xal dhammaystiran ilaa laga gaaro aad garbaha aad ka haysaan?
Geelo, waa mahadsan tahay aragtida iyo fikirka iyo talada halkan taallo. Halkan bes ma taallo, ilaa iyo deegaanadii aan ka nimid oo labada gobole waa taallaa. 24 saaca qadka la isugu jira, laga wada hadlaa sidii xal waara loo gaari lahaa. Haddii dowladda dhexe tahay iyo haddii systemka Hirshabeelle tahay iyo haddii dadka labada dhinac oo tabashada qaba ay tahay, dhammaantood waxaan ku wada midaysannahay in aan wixii la soo maray aan wax ka baranno, wax bedelkeeda keeni karo oo midnimo iyo wadajir iyo nolol u horseedi kara bulshadan labada gobol deganna aan suurtagelin hadduu Ilaahay yidhaah. Marka wax inta ku eg ma noqon doonaan. Taas waa midda koowaad. Midda labaad oo ah maxaa fariin oo halkan ka reebi, fariinta koowaad waxay noqon doontaa dhammaan bulshada labada gobol ku dhaqan ama stateka, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, inay midnimada iyo wadajirka ka shaqeeyaan marka koowaad. Marka labaadna xoogga la saaro deegaanada sida Boq iyo Ceel Cali iyo Shaw ilaa iyo xadka Bay iyo Bakool uu leeyahay gobolka in cadowga laga bixiyo. Waxaan dhihi karnaa dhanka bariga waa la xawilaa la yidhi cadowga halkaas ku jiro, gobolada naga xageen ku sii xawilnay. Dhanka galbeedkan in la xawilo sidii kuwii bariga loo xawilay. Wixii intaas ka dambeeyana aan u soo jeesano inaan annaga iyo reer Shabeellada Dhexe aan xisaabtanno oon miis isugu imaano. Xisaabtankeenaasoo ka bilaabanaya diiwaangelin registration waxaa sal noqon doonto xaqiiqada runta ah markii la helo. Waxaan dhihi karnaa meel Ceel Cali oo 10 loo dhigay dhigeed aan dhamayn, oo Qurac Joome oo 10 loo dhigay dhigeed aan dhamayn, oo Beer Gidiid oo 10 loo dhigay dhigeed aan dhamayn, in maanta la yidhaha waa degmooyin cadaalad darrada ka mid tahay. Marka inaan asal u wada noqono, intii labada gobol ahaayeen marka hore loo celiyo, tirakoobkaas wixii ka soo baxo intii degmo u qalantana ay degmo qaadato. Gobolka Hiiraan hadduu saddex gobol u qalmana saddex gobol u noqdo, hadduu laba gobol u qalmana laba gobol uu noqdo. Xitaa haddii ay dhacdo in 75 uu noqdo meesha halka uu ka noqdo Shabeellada Dhexe 50, hadduu 75 noqdo, in intee wax la isku daalacnaasilo saddex gobol oo labadan gobol ka dhex timid ay noqoto stateka Hirshabelle markaa uu saddex gobol noqdo.
Marka waxaasoo dhan laakiin asalkooda waxaa noqon doono aan isleenahay waa in cadaaladda loo noqdo. Cadaaladdana kama horeyso in la ogaado tirakoobka registrationka rasmiga ah, si qof kasta miisaankiisa uu ogaado oo isgarab orodka iyo aniga ah iyo aniga eri iyo annaga ay yeelnayda ay meesha ka baxdo. Marka insha Allah cadaaladda waa dhowdahay, aan dulqaad yar sameynaan dhihi lahaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraa. Midnimadii wadajirkana ha laga shaqeeyo, cadowgana ha la isu kaashado insha Allah.
Waa tahay Khaliif, aad baan u mahadsan tahay sida quruxda badan aad inoogu faahfaahisay. Guud ahaan barnaamijkii aanu kaga hadlaynay arrimaha gaarka ah ee ku saabsan maamul goboleedka Hirshabelle intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Yaasiin iyo Khaliif iyo Geele Axmed Siyaad oo idinkaga tegaya tan iyo kulantideenna dambe barnaamijkan barnaamijka xiga, sida ay nabadgelyo.
Ismakaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaan Soomaaliyey, midigta isqabsada.